Kulan wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa eh. Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya ee lagu turjumay luqadda Carabiga. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay faahfaahin ka bixisay muhiimadda ay leedahay in markaa dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya lagu turjumay luqadda Carabiga. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Mashruucan ayaa ahaa mid soconaya muddo 3 bila, waxaana maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho dastuurka qabyo qoraalka oo lagu qoray luqadda Carabiga. Munaasabadda daafurka mashruucan carabiyiinta dastuurka waxaa ka qayb galay wakiilka Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxda wasaaradda dastuurka Soomaaliya. Maxamed Abuukar Zuweyr oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Soomaaliya ayaa faahfaahiyey munaasabadda lagu soo bandhigay dastuurka in lagu qoro Carabiga.
Dastuurku xusaya inay tahay luqadaha muxuu ah rasmiga ama saddexaad ha ahaato ama afraad ha ahaato toona, laakiin dastuurku wuxuu xusayaa in luqadda labaad markii laga soo tago mid rasmiga ah ee Soomaaliga inay tahay luqadda Carabiga ah. Marka aada iyo aaday runtii ay muhiim u ahayd, iyadoo dastuurkaasina la xoojinayo, in luqadda Carabiga loo turjumo, maadaama aan nahay dal Islaama, maadaama haddana Soomaaliya ay xubin ka tahay Jaamacadda Carabta, in loo turjumo muxuu ahay luqadda Carabiga aaday muhiim u ahayd.
Xaamid bin Salmaan oo Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda iyo faa'iidada ku jirta in dastuurka ku-meelgaarka ee dalka lagu daabaco farta Carabiga.
اسمحوا لي أيضا بتوجيه الشكر الجزيل واحترامي العظيم إلى اللجنة التي شكلتها الوزارة الموقرة وتشرفت بالإشراف عليها لترجمة هذا الدستور إلى اللغة العربية. تلك اللجنة التي ربما تكون شهادتي فيها مجروحة ولكنها كلمة حق.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi waxa uu sheegay in dastuurka Carabiga lagu qoro waa faa'iido sahlaysa in dalalka Carabta si weyn looga fahmo dastuurka Soomaaliya.
Midda oo muhiimada gaarka oo siinayso in luqada Carabiga oo la carabiyeeyo oo dastuurka lagu tarjumo, dastuurkanaga naftirkiisaa farahayo in ay luqa Soomaaliya iyo luqa Carabiga inay tahay rasmi oo labada luqood la isticmaalahayo oo dadka Soomaaliya ay leeyihiin ay tahay, taasoo faa'iido inoogu jirto in ummadda Carabi, waddamo Carabeed oo ka badan dhowr iyo 20 waddan ah oo ka mid nahay ay ku hadlaan luqada Carabiga, taasoo markaa sahlaysa inayna fahmaan, sahlaysa inay mabaadi'danada dastuuriga iyo ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan oo akhriyaan, si aan ugu xirnaano waddamada Carabta iyo Islaamka oo luqada Carabiga akhriyo. Taasna macno weynay noo sameynaysaa.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.